Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Qardho ayaa cambaareyn u diray madaxda dowladda federaalka, taasi oo ku aadan dib u celinta safarka ciidamada ilaalada ah ee madaxweynaha dowladda Puntland, isagoo sheegay in khatar la geliyey nolosha saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Puntland. Cambaareyntan ayaa imanaysa kadib markii ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland dib looga celiyey hawada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli ay halkaasi ka degi lahaayeen. Ciidamadan ayaa la sheegay inay hordhac u ahaayeen safar ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ku tegi lahaayeen caasimadda dalka ee Muqdisho, halkaasoo lagu wado inuu ka qabsoomo shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madasha Mustaqbal oo ay qeyb ka yihiin madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba guuldarro kusoo dhammaaday safarka ay saaka ciidamada ka tirsan ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ugu kicitameen caasimadda Muqdisho, iyadoo aan weli si rasmi ah loo shaacin sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya dib u celinta ciidamada. Walow ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in safarka ciidamadani ay jebiyeen qodobadii horey loogu heshiiyey. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan wadahadallo muhiim ah oo la filayo inay dhex maraan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo xaaladda guud ay weli tahay mid si dhow loola socdo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.